Dowladda Kenya ayaa waxay ka hadashay xaaladda amni ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in xaaladda amni ee magaalada Mandheera ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana aysan jirin baqdin la xiriira ammaan darro ka dhacda magaaladaasi iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxa uu sheegay in muddadii ay socdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, xoogaa ay saameyn ay ku yeesheen xaaladda amniga magaalada Mandheera, laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaasi hadda laga gudbay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada Jubbaland ee u tallaabay dhinaca Mandheera, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya ay xakameysay ciidamadaasi, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ay buunbuuninayaan arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Kenya ayaa waxa uu fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa kale ee xilalka haya, kuwaas uu sheegay in ay ka faa'iideysanayaan arrinta la xiriirta magaalada Mandheera. Waxaana uu sheegay in amniga magaalada Mandheera iyo guud ahaan waddanka Kenya uusan ahayn mid lagu ciyaaro, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi ay ka waantoobaan, ciddii ka waantoobi waysana tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda waddanka Kenya. Waxa uu sheegay in heegan buuxa la geliyay ciidamada xaduuda ku sugan, islamarkaana si gaara ciidamada ugu sugan magaalada Mandheera, isagoona tilmaamay in inta badan xaaladda amni ee gobolkaasi iyo magaalada Mandheera uu iminku yahay mid aada u wanaagsan. Siyaasadda arrimaha dibadda ayay u baahan tahay iyo sidoo kale wada shaqeyn dowladaha dariska arrinta la xiriirta xuduudda. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya arrintaasi ay kala hadlayaan sidii loo adkeyn lahaa xuduudaha amniga ee labada wadan ee Soomaaliya sidoo kale waddanka Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyay, siyaasiyiinta ugu waaweyn gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa si weyn u dhaleeceeyay dowladda Kenya, iyagoona ku eedeeyey in ciidamadii Jubbaland ee looga awood roonaaday dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo in ay saldhigyo ka sameysteen gudaha magaaladaasi Mandheera, iyagoona sheegay in dadka shicibka ah ay wajahayaan xaalada amni iyo iskuulada qaarkoodna la xiray, goobaha sidoo kale waxbarashada iyo goobo kale oo ku yaalo muhiima magaalada Mandheera cabsi darteed loo aadi waayey. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay nolosha magaalada lagu magacaabo Mandheera ay tahay mid aada u wanaagsan, ammaankana ay sugayaan ciidamada difaaca waddanka Kenya, xuduudahana si weyn loo adkeeyay ammaanka. Wixii warar ee kasoo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.